Xageed ka timi?
Maxay ka timi? Basaas ninkani. Majeerteen baa tahay, soo maha?
Ninkan mayna cabaasha, ninkan loo soo diray iska daa.
Ya. Dhinac meesha lagu soo diray.
Ninkan cabaasha loo soo diray.
Ya.
Waa ninku matalay wallahi.
Koryaha.
Wallahi
Dagaalkii maanta waxaa lagu qabtay oo ciidamada SSB qabteen nin Majeerteena oo welibana wuxuu sheegtay Cumar Maxamuud buu sheegtay.
Ugu hayadaniba way igu celin ciyaartii. Saaka intay soo yaaceen ayay waxaan ku ciidan meel iska joogo soo galeen. Markiiba waxaan ku yidhi meydkoodii bay ka yaaceen. Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayihi. Marka meydkoodii baanu haynaa kowdhaha. Bal maxaa meydkiina uga yaacaysay? Marka horese maxaa idin soo waday deegaankan? Maxaa ka soo doontay deegaankan? Waa deegaanka aad garanaysaan, ma aha deegaan lagu soo degdego oo kuwii awowayaasha lagu kufsaday 1900 iyo nigiska yaacay garanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, daydaan doonaynimo yahow inaanu Buuhoodle waxaan kuri ka soo dhex dhaanteenno na kalifinayna daaye.
Gabdhihii Dhulbahante oo maanta barooranaya, welibana sheegeen inay jab weyn la gaadhsiiyey maanta ciidankooga.
Maanta 20 sanaa jira oo kala marayaa. Maalin aniga waxa weeyaan ooyo maaha, maalin aan farxay ahayn. Se inaan farxin reerbaa i dilay, dhiiggayga qaba oo dhiiggayga luqadaygaga faanaya oo dhahaya adeer anaa ku dilay kaada argubay. Ma fahamtay? Inaan farxayna adeer Dhulbaanta ii kasbay. Maanta inaan hooyana Dhulbaanta reerkaa ka ahay bay baday ee Faarax Garaad, khaasatan Faarax Garaad isma kala saarnee. Faarax Garaad kasi tagay reerkaa ka dhashay Guuleed Garaad oo weliba Shuruuca Naaleeye iyo anaa Cal Shuruuc ka dhashay, Shuruuc Naaleeye ka dhashay, reerka adduunka barta ugu faraha badan ee Guuleed Garaadda. Yaa inuu wiil yar islamada dhiiggayga ku faara maxaq ba? Inuu dhiiggayga wiil yar islamada lookaa ku dilaa maxaq ba? Yaa barkadow saan iskuma ogeyn ayna ahayn. Barkadow adduunka baa kun Habar Jeclo dhiig wuu gobolaynayaa. Toga halka biyo ka suga, toga halka biyaha laga sugaa, dhiig weyna ka sugaan Habar Jeclo waa inayna seexaan.
Maanta huwantii si fiican baa loo galay. Ciidanka SSB ayaa si fiican u galay, iyagoona sheegeen inay maxaabiis badan ka hayaan, dad badana ay dileen. Waayo halkan waa soo dhigi lahaa oo dad badanoo dhintay, laakiin YouTube-ka ma ogola. Waxaa kala socon doontaan xagga Telegramka qofkii u baahan. Kan SSB ayaa la sheegay inay ka yimaadeen Burco, iyagoona rag badan oo waaweyn oo saraakiila la socdaan. Waxaana laga shaki qabaa inay berito la dagaal dhaco amba wiiga dambe.
Halka kumaba dhimanba adeeray Faarax Cabdilla iyo Ilaahay baa joogay. Annaga idinka habaysanay, ma maqlaysaa? Kaasaa inaga dhexeeya reer Hagarow. Maydkanna soo doonta. Wallaahi waa cashuurayna oo bilaahi waa cashuurayna, tallaahi waa cashuurayna. Mid waa anu saaka baan ku dhintay. Saaka lixdaanu ma idiin sheego, ma idinku uri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sagaal reer Hagaran u dilayna. Wakaade maydkanna soo doonta. Wallaahi galgal baan idiin sudhayaa. Wallaahi xitaa laasi maayo, bilaahi laasi maayo, tallaahi laasi maayo. Ina kaasna wallaahi waa dilaynaaba. Afartuba halkaasay oolayaan. Annaga adeeray nin baa naga dhintay.
Afhayeenka xisbiga Garxajis ayaa sheegay inay walaaladood Habar Jeclo garab taagnaan doonaan, iyagoona sheegay in haddii mar labaad lasoo doonto ay Ceerigaabo ka bilaabi doonaan.
Baaqayaa inamada lacagta Buuhoodle laga soo siiyey colaadoodu inay joogsato. Isaaq Barina waxaan ugu baaqayaa inay isxakameeyaan, inay isdifaacaanna waa waajib, sunno ma aha. Marka deegaanka laydinku yimaado inay isdifaacdaan waa waajib.